Ma la yaabteen inay indhihiinnu arkeen imaam Jazaa'iri ah oo kalaamu rabbi alcaalamiina ku aqrinaya taraawiixda, oo weliba ku khushuucsan, oo weliba cod macaan ku aqrinaya, inay yaanyuur intay soo booday halkaa qalbiga iyo wadnaha ay kaga bilowday, ayadoon ku qaylyin, ayadoon xaganin, ayadood mooddo inay khushuucsan tahay, ilaa ay garabkiisii ku soo booday? Waxaa la yaab leh geesinimada imaamka, waxaa la yaab leh yabdu inuu indhalaa sida aan ka dareemaya, ama khushuuca ayaa ziyaada ku ahaa, ilaa ay afka afka u saartay. Qiso yar oo la iiga sheekeeyey magaalo aan tegay waddankan Norway caasimadiisa labaad hadda ka hor ayaan hadda soo xusuustay. Masjid baa halkaa ku yaalla ay Soomaalidu leedahay. Imaamkiibaa wuxuu iga sheekeeyey iyo dadkii meeshaa joogay, maalin maalmaha ka mid a masjidku dhulkuu ku yaalaa, imaamku meesha uu taagan yahayna albaab kalaa kasii furan. Iyada oo la tukanhayo ayaa hal mar yaanyuur cadhaysan, wax ka soo cadhaysiiyey lama yaqaane, ayay barti soo gasho, imaamkii ay kaga bilowday. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, yuxibukum fi llah. Waa taxanaheeni la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Xalaqadani waa xalaqadeenii 15aad. Ii ogolaada marka hore shicaarkeenni iyo halkudhegeenni inaan dhegihiina maqashiyo: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Shay inaad aqoon iyo macrifo aad u yeelato, gaar ahaan kalaamu rabbi alcaalamiin, wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad dhuuxdo ood dhadhamiso si aad ugu liibaanto adduun iyo aakhiraba. Rabbulciza subxaana wa tacaala wuxuuna amray Qur'aanka inaanu ku tadaburno. Qaala tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. War Qur'aanka miyaynan hoos u gelaynin, mise quluubtoodaba qufullo ayaa ku jajaban? Cidda sidaa lagula hadlayo ma aha jinka iyo insiga keli'a, ma aha kownkan oo dhan Allah buu u khushuucaa. Walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waman fi alard walshams walqamar walnujuum waljibaal walshajar waldawaab wakathiiru min annaas ila aakhiri fi suurati Alxaj. Toddobada samo iyo makhluuqa ku dhex nool, toddobada ardo iyo makhluuqa ku dhex nool, Allay u sujuudaan, weliba way u tasbiixsadaan. Qaala tacaala: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa Ilaahay buu nasahaa oo Ilaahay buu u tasbiixsadaa oo kalaamka Ilaahay buu dhegaystaa. Ma la yaabteen inay indhihiinnu arkeen imaam Jazaa'iri ah oo kalaamu rabbi alcaalamiina ku aqrinaya taraawiixda, oo weliba ku khushuucsan, oo weliba cod macaan ku aqrinaya, inay yaanyuur intay soo booday halkaa qalbiga iyo wadnaha ay kaga bilowday, ayadoon ku qaylyin, ayadoon xaganin, ayadood mooddo inay khushuucsan tahay, ilaa ay garabkiisii ku soo booday? Waxaa la yaab leh geesinimada imaamka, waxaa la yaab leh yabdu inuu indhalaa sida aan ka dareemaya, ama khushuuca ayaa ziyaada ku ahaa, ilaa ay afka afka u saartay asagoon innaba dhaqdhaqaaqin. Oo miyaad la yaabteen xayawaanku oo ay yaanyuurtu ku jirto inay Qur'aanka ku khushuuci karaan? Usayd bin Xudayr radia allahu canh waa saxaabi asagoo Suuratulbaqara aqrinaya, faraskiisuna uu u xidhan yahay, wiil yar oo Yaxya la yidhaahdo oo uu dhalayna uu agtiisa jiifo, ayaa fardihii uu bilaabay inuu xoog u boodo. Waa alif laam miimti uu bilaabay weeye. Waa uu joojiyey fardihii, waa istaagay. Haddana wuu sii waday fardihii, xoog buu u booday, haddana waa istaajiyey. Mar saddexaad buu haddana Qur'aankii sii akhriyey. Markuu ka baqay inuu farduhu xadhigga goosto, wiilkana uu dilo, ayuu Qur'aanka joojiyey. Maxaad u malaynaysaan Faraskaasi muxuu la ordayey? Malaa'igtii Qur'aanka ku soo degtay iyo daruurihii soo dhowaaday iyo culays uu korkiisa ka dareemay ayuu farduhu la cararayey. Nabigaana u fasiray Usayd bin Xudayr radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Aan u soo noqdo shareecadeennu, jinnigiiyo insiga keli ah Qur'aanka kuma khushuucaan iyo diinta eh. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam intaan loo samaynin mimbarka uu ku khudbeeyo, qori buu ku khudbayn jiray ama dogob qori weyn buu ku khudbayn jiray. Maalintii uu khudbada fuulay, mimbarkana u fuulay, oohin buu bilaabay, saxaabaduna way maqlayeen. Haa, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam sida xayawaanka loogu naxariisto daraaddeed, Cabdulaahi binu Mascuud wuxuu leeyahay: annagoo dhalinyaro abaan shimbir baan ka qaadanay laba ilmood ama laba ukumood ama laba ilmoodoo yar yar ah ayaanu ka qaadnay. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu arkay shimbirtii oo xoog u wareegaysa oo aad iyo aad hooyo ilmaheedii laga qaatay. Nabigu intuu aad indhuhu u guduuteenba wuxuu yidhi: "Yaa shimbirtani ka argagixiyey? War hooyadan yaa ilmaheedii ka qaatay? Annaga ayaanu dhawaan u celiya," buu yidhi. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "In Allaha kataba alixsaan." Shay walba in wanaag loo sameeya buu Alla amray. Xayawaanka haddaad qowracaysaan, si wanaagsan u qowraca. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu nooga sheekay nin reer Banu Israa'iila baa wuxuu soo maray ama arkay ay aad u ooman oo ceel dushii carabka sidaa biyo uga raadsanhaya. Markaasuu intuu kabihiisi waaweynaa intuu iska siibay oo biyo ku soo qaaday ayuu waraabiyey. Allahna ninkaa waa ugu dembi dhaafay subxaana wa tacaala. Yaanyuurta si gooni a nabigu wuxuu noogu sheegay sal ly slam inay min altawaafiina waltawaafaat, yani inay guriga ka mid tahay, dadka guriga degan inay ka mid tahay oo jikada gelayso oo qolka fadhiga gelayso oo qolka jiifka gelayso oo min bal masaajidada. Calaa kulli xaal, xataa waxaa yaanyuurta iyo makulaasha la gaadhsiiyey si xayawaanka kale looga soo sooco in hambadeeda la isticmaali karo. Dee nebigaaba ku weysaysan jiray hambadeeda calayhi salaatu wasalaam. Bedelka eyga meeshuu carabka kaa saaro 7 jeer la dhaqayo, ayada hambadeeda waa lagu weysaysanayaa. Khulaasatu lqowl, haddii aan soo aruurino oon soo koobno, waxa alla caabudo oo keli ah jinnigiiyo insiga ma aha. Waxa Qur'aanka dhegaysta oo keli ahee ku khushuuca, saan sheegnay, dhagixi baa ka mida. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Qiso yaroo isoo martay, qiso yar oo la iiga sheekeeyey magaalo aan tegay waddankan Norway caasimadiisa labaad hadda ka hor ayaan hadda soo xusuustay. Masjid baa halkaa ku yaalla ay Soomaalidu leedahay. Imaamkiibaa wuxuu iga sheekeeyey iyo dadkii meeshaa joogay, maalin maalmaha ka mid a masjidku dhulkuu ku yaalaa, imaamku meesha uu taagan yahayna albaab kalaa kasii furan. Iyada oo la tukanhayo ayaa hal mar yaanyuur cadhaysan, wax ka soo cadhaysiiyey lama yaqaane, ayay barti soo gasho, imaamkii ay kaga bilowday. Ummaddii oo dhan hal mar ayay wada yaacday oy isdul fuushay ilaa ay dadkii musalliinta ahaa ay masaajidka ay ka wada saartay kulli intooda badan. Waxaa kale oon soo xusuustay nin sheekh saaxiibkay ah oo Doctor Cuthmaan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi hadda ka hor nin baa xaaskiisa wuxuu ku kari waayey tuko, faatixada ma aqaanay tiri. Ma ku kari waaye? Haa. Yaanyuur buu intuu soo iibsaday oo guriga keenay buu yidhi: "Biilka reerka yaanyuurta waan ku daraynaa, mar kasta ood soo adeegayso hilibkii yaanyuurtana usoo gad," balaq iyo wix la dhihi jiray. Ayadaan faatixada baraya. Siduu faatixada ugu dul aqrinayey, ugu dul aqrinayey, ugu dul aqrinayey ayaa maalinta dambe uu yidhi: "Imtixaan baan ka qaadayaa, yaanyuurtane maanta cunto fiican u soo gad. Hadday imtixaanka ku baastana guriga way kusii noolaan, hadday imtixaanka ku dhacdana waanu ka cadhinaynaa guriga." Marka imtixaanka la gaadhay, hooyadiina ay jikada ku jirto, codkiina uu maqashiinhayo, buu Suuratulfaatixa buu isdaba mariyey. Tusaale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim ihdina asiraata buu yidhi. Halkaasay ka qayladeen, waxay tiri: "War maaliki yowmi ddiin baad ka booday."
Markaasuu ku yidhi, dantii iyo muraadkii aan laha gaadhay, salaada waajib bay kugu tahay, faatixadana waad barataye, waa inaad salaada bilowdo. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma ayuu ninka asaga isticmaalay. Ayuha alikhwatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.